Ha kalifin markaad xukunka ka dhacdid oo aad diyaarad qaadatid magaalada ugu horeysa in maxkamad lagugu soo taago, xabsi lagugu rido. Waana awoodnaa inaan taas samayno.
Lacagtiina iska gelinina, lacagtiina iska gelinina. Dhulkaa dad baa leh, kama talisini doono. Adduunku intuu jiro qarni ka qarni ka qarni waa daba soconaynaa ilaa aanu xaqa iyaga helno.
Annagoo reer Jubbaland iyo reer Puntland, fadlan madaxweyne, saddex u noqo: diinta ku noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala, sharcigana u noqo, damiirka muwaadinkana ku noqo. Saddexdaa ilaali muwaadinkaa dhintay.
Ehelada Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladdii daakhiliga iyo mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, iyaga oo ka cabanaya dhulboob lagu hayo owlaadii uu ka tegay wasiir Yaasiin Nuur Bidde oo ahaa wasiirkii ugu dambeeyey ee dowladdii rayidka. Waxa ay sheegeen in shakhsiyaad ku xiran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhulkii wasiirka boobeen, iyagoo arrintaasi digniin ka soo saaray. Sidoo kale waxa ay fariin u direen dadka la doonayo in dhulkaasi laga gado iyadoo oo la isticmaalayo dukumentiyo been abuura. Waxay soo bandhigeen dukumentiyada saxda ah ee lahaanshiyaha dhulkaasi uu wasiirku ku yeeshay 1969-kii. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Siciid Cabdi Firin oo ka mid ah ehelka marxuum wasiir hore Yaasiin Bidde, isaga oo soo bandhigay dukumentiyaha lahaanshiyaha dhulkan oo ah 1969-kii, isaga oo sheegay in dhulkaasi shakhsiyaad uu tilmaamay magacyadooda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo siiyey ay xoogeen.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Firin Cumar Cali. Halkan waxaan maanta u fadhiyaa, aan u fadhinaa inaga xildhibaanada senataradu, arrin muddo soo socotay, guri ku yaala kasoo horjeedka Villa Baydhabo oo lahaa Allah u naxariista wasiirka hore arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Cumar Cali uu lahaa. Gurigaasoo halkaasoo gurigu ku yaalay, dhulkuna u dhan yahay 110 boqol oo kasoo horjeedka Villa Baydhabo ah. Dhulkaa waxaa la baxshay oo marxuumka la siiyey 1969-kii. Dukumentigiisii oo kaamila wax ka maqnayn oo damaanyaalaana waka. Dhulkaas gurigaa meesha ku yaalay aakhirkii 2024-tii ayaa waxaa la siiyey dad sida naloo sheegay laga magacaabay in layidhaaha Gallad. Waxaana siiyey, xogtasaan ku helayno, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qoyskiisa inay siiyeen baanu xog ku helnay. Arrintaas waa intaas. Halkan waxaa dhinacayga fadhiya Cabdirashiid Yaasiin Nuur Xasan Cumar oo ah wiilkii u dhalay marxuum Yaasiin Nuur Xasan oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligii dowladda reedka ahayd. Yaasiin Nuur Xasan wuxuu ku magac dheeraa Yaasiin Nuur Xasan Bidde. Dhulkaas markii sidaa ay dhacday, marar badan baanu ugu tagnay dad badan. Madaxweynaha waa loogu tegay, waa lagala hadlay, wax natiijaana kama soo noqonin. Mar labaad iyo mar saddexaad ba arrintaa laga hadlay. Waxaa ka hadlay odayaashayada, waxaa ka hadlay senatarada iyo xildhibaanada nagu mathala golaha wakiilada iyo aqalka sare. Iyadana waxba dowladdu arrintaas kama ay qaban, tilaabo kama qaadin, xoolihiina naguma soo celin. Caawa halkan waxaan u fadhinaa ummadda Soomaaliyeed meela jirto inaan u sheegno dhulkaas inuu weli naga maqan yahay, nagana maqan yahay gacanta madaxweynaha iyo inta la mida. Warqadihiisina waa idin tusay, waa kuwaasa. Intaasi waa inta warkaas. Intaa waxaa dheer, waxaan u sheegaynaa ciddii dhulkaa gadata waxay gateen waxaysan lahayn. Lacagtiina ha iska gelinina, lacagtiina ha iska gelinina. Dhulkaa dad baa leh, kama talisini doono. Adduunku intuu jiro qarni ka qarni ka qarni waa daba soconaynaa ilaa aanu xaqa iyaga helno. Dhulkaa ninanu ha iska gadin, lacagna ha iska gelin, waktina ha isaga dhumin. Qodob waa qodobkaas. Kan labaad wuxuu yahay, mar labaad iyo mar saddex mar afraad ayaanu cod u jeedinaynaa madaxweynaha. Dhulkaas ninkaasaa lahaa, Yaasiin Nuur Xasan Bidaa iska lahaa, wasiirka arrimihii guduhu ahaa, dhulkiisa isagaa lahaa. Haddaad beri xunka ka degtid ama dhimatid, Haddaba waxaa rabtaa marka guryahaaga carruurtaada in la boobo adigana. Haddaa maanta isaga boobtid, hadda beri adna waa lagu boobaya. Arrintaas waxaan rabnaa in sida ay tahay loo wajaho, dadkii lahaana lagu soo celiyo, hantidaasna lagu soo celiyo isagu dhaqsaha badan.
Waxaa iyaguna kulanka ka hadlay Senator Goley iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, iyaga oo tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaadka ku howlan dhulboobka lala xisaabtami doono.
Waxaa aan halkan ka soo jeedinayaa laba qodob. Mid waxaa weeye nolostada uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siiyey gurigiisa iyo nin ganacsado oo Gallad la yidhahdo dhallinyaro ah na mid baan ka leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Dadka gurigiisa oo nolostada la siiyey iyo ganacsada Gallad waxaan leeyahay, intaasoo xildhibaana iyo intaasoo caa'ilo ah iyo dukumentiga rasmiga oon la bedeli karin nolostada laydin siiya ku qaadan maysaan guryahan iyo dhulkan, kumana qaadan kartaan. Digniin bayaan idin halkan idinka jeedinaynaa inaydna ku kadsoomin, hantidiinana gelin. Meeshaan boqortooye maaha. 3 bilood baa u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tegayaa. Markuu tagana dadkii lahaabaa dhulkan yeelanaya, shilina kaga bixi mayo. Haddaad guri ka dhistaan hadhow kuma gorgortami kartaan lacag baa naga gashay. Haddeeraan kasii digaynaa intiidna faraha gashan. Ayaga digniintaasaan siinaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan jeclahay inaan hadal kulul ku dhihin oon kuu nasteexeeyo oon ku dambaysiiyo nasteexadaada. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa tahay, still 2 bilood iyo 40 iyo dhowr hameen baa kuu haray. Intaa waa ku qadarinaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyaata, waana kugu xushmaynaynaa. Haddii aad istiri ama aad ku fakertay wax walba inta iska indhatirtid sharcigana ku tumo dadka Soomaaliyeed oo markaas aan shaatiga dowladda qabinna dhulkooda ku boob, hadday kaa tahay berri maahana saa dambay ku hor imaanaysaa, waana lagugu dacweynayaa, lagaagana hari mayo. Hadda waxaad ku xusuusin lahaa madaxweyneyaasha kaa horreeyey guryay joogaan, shacab Afrikay aadaan, meel walbay maraan, cidina wax uma haysato. Ha kalifin markaad xukunka ka dhacdid oo aad diyaarad qaadatid magaalada ugu horreysa in maxkamad lagugu soo taago, xabsi lagugu rido. Waana awoodnaa inaan taas samayno.
Madaxweynuhu waa ilaaliyaha, waa ka warhayaha sharciga. War sharciga laftigiisu haddiiba kii mas-uulka ka ahaa lagu eedeynayo, oo maantay aynu ku caanbaxnay hoggaan ummadda hantideeda boobayo, hoggaan shalayna dastuurkii burburinaya, maantana muwaadin Soomaaliya hantidiisii, runtii waa arrintaas waxaan qabaa inay fadeexo tahay. Madaxweyne, marka dowladnimadu waa saddex: waa fulin, sharci dejin iyo hay-adda garsoorka. Budka ama asalka ama bu'da dowladnimaduna waa hay-adda sharci dejinta. Annagoo reer Jubbaland iyo reer Puntland, fadlan madaxweyne, saddex u noqo: diinta ku noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala, sharcigana u noqo, damiirka muwaadinkana ku noqo. Saddexdaa ilaali. Muwaadinkaa dhintay hantidiisa waa in sida ay tahay aada u gashid, loo soo celiyo guriga dhulkaas iyo gurigaas sida waafaqsan sharciga aada u soo dhex gasho, arrintaana wax uga qabato sida u dhaqsaha badan.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.